Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa maanta booqasho ku tegay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha waxaa booqashadan ku wehelinayay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan garoonka diyaaradaha ee degmada Afmadow waxaa kusoo dhaweeyey saraakiisha iyo ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Afmadow, kuwa AMISOM iyo sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynuhu waxa uu mid mid u gacan qaaday saraakiisha iyo shacabkii halkaas kusoo dhaweeyey, iyadoona madaxweynuhu intaas kadib loo gelbiyey halka uu ka degayo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa bartanka kaga jira booqasho uu ku marayo deegaanada Jubbaland qaar ka mid ah, taasoo uu uga gol leeyahay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada dib u xoreynta ee deegaanada Jubbaland. Maxamed Xasan Xiis, Jubbaland TV, Afmadow.